Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee cariga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in habeennimadii xalay toole ay kulan ku yeesheen magaaladaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 48-kii saaca lasoo dhaafay ku wada sugnaa magaalada Addis Ababa. Waxaana markii wararkaas soo baxeen si rasmi u xaqiijiyey in arrintaasi ay jirto afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo magaalada Hargeysa ku hadlay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa hore iskugu maandhaafay shirar badan oo ay kaga arrisanayeen muran muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa sidii doorashooyinka Somaliland loo qaban lahaa. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa madax badan oo ka socota qaaradda Afrika, kuwaasi oo kasoo qayb galay shirka 33aad ee Midowda Afrika oo halkaasi ka furmay.